Xamar yaabay leedahay walaa. Meeshaan fadhigaan iska fadhi maalin kasta xal maaniyo. Maxaa sameeya? Caday gadow maa iska bilaabaa? Dooro maa suuqa ku wareejiyaa? War xal malaaniyo maalin kasta.
Amiir, Amiir.
Maxaa rabtaa?
Amiir, waxaa ku weydiinaa subaxnimadan. Su-aalaa qabaa, iga jawaabiyaa. Wax hobbigaaga eh.
Lacag ma ku helaa?
Horta dhegeyso.
Haye.
Su-aashada toos iga jawaab. Wax hobbigaaga eh oo haddii ku shaqeyn lagu dhaho forever aa ku shaqaynaysid, muxuu noqon lahaa?
Shaqada lacag ma ku helaa?
Haa, forever ku shaqaynay.
Wax hobbigayga ahaa?
Ha.
Ani horta hobbiyaal badanaan leeyahay. Qalbigaygu hobbisaa ku jiro.
Hay, hal shay bis le.
Hal shay aa rabaa ani inaan noqdo. Waxaa rabaa inaan noqdo macalinka dietka ugu weyn ee Soomaaliya. Rag iyo dumar, reer Buurane, kulli ninka caloosha ka jari lahay, ninka isnaalo ka dhigi lahay inaan noqdaa rabaa. Weligay hobbigayga wuxuu ahay inaan noqdo macalinka ugu fiican oo dietka ah. Wax kale inaan ka shaqeeya marawe ilaa aan ka dhimanayo.
Hadda kaas ma ku shaqaysan lahayd?
Haa, aan salaato badanaa beeraha ku beeri lahay.
Hay, dhaaf.
Ya ee kaale, hobbigay urmehe. Nin walba waa kaasaa niyadda wax kaa gelin lahaa, kadibna hobbigaaga uu kule war dhaaf dhan.
War saxaawo, isugu saxaawo, mooto sana dhidhiid muqlis ma way kanano.
Sabir, sabir, sabir.
Abba, maanta maya waa daahsanaya.
Waa daasanta, waa ku ogolay. Hal su'aal bis ii jawaab. Laba su'aal xitaa ma ku weydiinaya.
Haye.
Wax hobbigaaga eh oo aad jeceshahay, haddii ku shaqayso lagu dhaho aa lacagna ku helaysid, weligaa aad ka shaqaynaysid, muxuu noqon lahaa?
Ani safarkaa jecla ogta soo maaha dhe. Waxaa rabaa diyaarado inaan noqdaan pilot, no safar iska safar waddan kasta inaan soo arki lahaa, ma fahmin ee dadka nagu kala.
Su'aal kale Had saas baa ku baxday.
Ha i weydiinay, ka tag.
Salmo, Salmo, aba Salmo, hal su'aal bis.
Maxaa waa su-aasha marka maalinta su-aala ila daba taagantay?
Wax hobbiskaaga oo ku shaqaysan lahayd?
Hobbiskayga ah oo qadadan daahi u gey. Maxaa kale maxaa kuu sheegi lahaa? Macnaha shaqaa qaban lahaa, gurigaa nadiifin lahaa, maa ku dhihi lahaa alaabta in gurigana way dhiween hurdaa ka dhigan lahay. Orod daahi cuntada u Haa, soco.
Hadda shaqadaada hurdo maa ka dhigan lahayd? Walaalkii Daahiye, qadadaada waa kuu keenay. Hal su'aalna way kaaga xiranta inaa qadadaas ku weydiiso.
Qadadan oo su-aal isaga qaadana maxaa waaye? Midda kale, ina su-aal badan taba ogahay, su-aashan hore isoo gaartay.
Haye, iiga jawaab.
Kaaga jawaabay.
Waa iiga jawaabay laakiin.
Ayaa kugu qaadanaa. Ani ahaan hobbigayga dalxiis waaye, inaan dalxiisaa noqdo.
Hadda dalxiis maa noqon lahayd?
Yes.
Saa lacag badan uga hesho?
Lacagna waa helaa, waxaa waa dalmarna waa noqonaa.
Adina maqashay su-aasha, ma iiga jawaabtid? Wax hobbigaaga oo beeso ku qaadan lahayd nala soo wadaag qaybta commentiga.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.